Mudane madaxweyne, shirka maanta wuxuu daaran yahay laba qodob. Kow, inaan isweydiino maxaa noo qabsoomay sanadkii tegey, maxaa caqabada ahaay oo na hor istaagay, maxay yihiin sababaha caqabadaha na hor istaagay, seebaanan uga gudbi karnaa si sanadka soo socdo Ilaahay idankiis uu noo noqdo sanad fudud oo shaqadeenna meesha aan rabno iyo hiigsiga aan leenahay inaan gaarno. Waxaa ku xigo inaan samayn doono maalinka Khamiista ah in isla Maxamed Bashiir uu soo bandhigi doono qorshaha 2023. Maxaan rabnaa inaan qabanno ka wasaarad ahaan oo tiimka inta joogo dhammaantood ay markhaati ka noqonayaan oo nagula xisaabtami doonaan. Waxaan rabaa marka khudbaddeyda inaan ku bilaabo maxaan sanadkii hore ballan qaadnay oo noo qabsoomi waaye. Waxaan rabaa kow inaan ku bilaabo kaftankii Doctor Shire. Waxaa noo qabsoomi waayey shuruucda. Sababaha noogu qabsoomi waayeenna ma aha gaabsi xaggeenna ah, waxay noogu qabsoomi waayeen kala horumarinta iyo kala hortabinta. Ma waxaan ka shaqeynaa isbitaalka nadaafadiisa, shaqaalihiisa iyo qalabkiisa, mase horta shuruucdii yaan fiirinaa? Marka dib marba san dib ugu dhigaynay, 3 bilood dib ugu dhigaynay. Waxaan rabaa Doctor Shire waxa uu ka tegay oo ah guddigan ay markhaati ka yihiin inay gacanta ku hayaan oo 5 maalmood wasaaradda ay u fadhiyeen. Waxaan rabnaa marka inaan u gudbino golaha wasiirada wax la yaqaano oo la garan karo. Waxaanan ballan qaadaynaa halkan bisha Janaayo inaan gudbin doono golaha wasiiradan hordhigi doono. Sababta ay hadda dib nooga dhacayso waa laba sababood. Bulshadii iyo dadkii sharcigaas uu qaban lahaa weli kalamaana tashan. Sharcigu wuu naga horreeyey, wuu dhammaystirmay, laakiin wuu dhacay. Maadaama uu dhacay, waxaan dib u soo cusboonaysiinay ka shaqayntiisii. Marka intaas waa nagala raalli ahaanaya, waa qaban weynay. Waxaan u qaban weynay kala hortabintaan u qaban weynay. Waxaan qaban weynay oon ballan qaadnay inaan u dhisi doono isbitaal weyn ciidamada Jubbaland. Dhaqaale la'aan darteedaan u qaban weynay, laakiin hadda sirtii waa helnay, sanadka soo soco waa dhisi doonaa haddaan meeshaan wasiirka ahaado. Ilahay idinkiis waa ballan qaadaynaa, waana lagula xisaabtami doonaa isbitaal weyn qalabaysan. Haddii aanan jooginna, wasiirkaas waxaan u kaabi doonaa sirtaas si hawshaas loo gaaro. Sababta aan u lehna waxaa weeye ciidamadeenna caafimaad darro markii laga soo tago ay u ildaran yihiin, haddana meelaha ay la geeyo meelo ku habboon ma aha. Midda u dambaysoon qaban kari weynay oo aan rabo inaan halkan ka sheego waa adeega caafimaadka inuu gaaro meelaha hadda gacanta lagu hayo meel kaste. Wuxuu u gaari waayey dhaqaale darro iyo mararka qaar tabarta awoodda wasaaradda oo yar. Waxaan rabaa hadda nabadoonkii Bu'aala nagu marti qaaday meelihii hadda uu sheego oo dhan dhammaantood berri mehe beri dambe maalinka Sabtiga waxaa tegi doona wasiir ku-xigeenka, dhammaan waxaa laga fulin doonaa adeega. Waxaan rabaa UNICEF dadka meeshaan ka jooga inaan ugu mahad celiyo ayagoo wasaaradda awoodda ku siiyey in shaqadaas loo fuliyo. Codsi dheer kadib 7 bilood ay nagu qaadatay nagala aqbalo, laakiin dee alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wixii qalbigeenna ku jiray baad ka hadasheen, waana la fulin doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan saddex qodob oo muhiima aan halkan ka sheego. Qodobka koowaad, inta hadda la gaaray oo la qabtay ammaanteeda waxaa iskale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Soomaalida waxay tidhaahdaa farifool ma dhaqdo. Haddii shaqaalaha uu agaasimaha iyo agaasimayaasha ay horkacayaan aysan ahayn, maanan gaari lahayn. Laakiin waxaan rabaa shaksi aniga shaksiyan igu ah qaali, tala badan i siiyey, backgroundkaygana uusan ahayn caafimaad, daadihiyey, soo bandhigay qorshayaasha, talada siiyey, nin aada iyo aada u cad oo la yidhaahdo Sugow. Sugow ina istaagtaan rabaa. Wiilkaas caddaanta badan waa ninka wasaaradda wasiirka ka ah, waa ninka taladiisa aan ku meel marnay waayo. Dhammaan agaasimo waaxeedyadana qof uusan tababar iyo aqoon kororsi iyo hadda xogta uu sheegaya Maxamed Bashiir ee maamul goboleedyada dowladaha oo dhan ee ka mid ah dowladda federaalka aysan lahayn inaan gaarno, ra'yihaan anaa iska lahaa, technical ahaan waxaa iska lahaa Sugow iyo tiimka.
Iyo Gaaxnug, wiil aada caata u ah. Gaaxnug ma joogaa? Gaaxnug istaag bal. Haa, wiilkaas aan aada loo arki karin oo caatada ah, aada iyo aada u mahadsan yihiin. Guushaas raggaasaa iska leh. Anigu hoggaanan ka ahaa, aragtideedun baan keenay, laakiin guushaas in la gaaro waxaa iska lahaa niman akhyaartaasa iska leh. Waxaan rabaa saddex hal qodob ugu dambeeyo oo aan kaga sarreyno maamul goboleedyada kale, waa laboratoryga iyo oxygen plantka. Waa halka maamul goboleed leh maanta markii Puntland laga soo tago. Waxaan u malaynaa Puntland lama tartamayna u malaynaa. Markii Puntland laga soo tago, waa halka maamul goboleed ee leh laba laboratory. Midna Balaxa waa hadda laga sameeyey oo isbuuca soo socda ma tegi karno, dhibka naga haystay ka mid tahay. Laba ma Balaxa waa laga sameeyey, waa la daha furi doonaa. DMO-ga Balaxa meeshaan joogo iyo RMO-ga noogu qaabilsan in Balaxaawe iyo isbitaalka Kismaayo aan ka sameynay. Sanadka soo socdana uu noo qorshaysan yahay Dhoobley iyo Luuq ay noo qorshaysan yihiin.